Saraakiisha, war maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay?
Kormeerka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa daarnaa u kuurgelidda xaaladda ciidamada booliiska Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ka howlgala gobolada Jamhuuriyadda. Madaxweynaha ayaana kormeerkiisa ku bilaabay hogaanada kala duwan ee ciidanka booliiska, isaga oo mid mid u booqday hogaanada una kuurgalay xaaladda hanaankooda shaqo, islamarkaana ka dhageystay warbixino saraakiisha hogaamisa hogaanada kala duwan ee ciidanka booliiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu ku sugnaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu guddoomiyey kulan gaar ah oo uu ku dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda ciidamada, hanaankooda shaqo, qaab dhismoodkooda iyo siyaasadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan qaabka loo qorayo ciidamada cusub ee booliiska, qaabka shaqada booliiska lagu weynayo iyo guud ahaan shuruucda ciidamada booliiska.
Meeshii la joogay iyo shalay iyo meesha maanta la joogaa aaday u kala duwan yihiin. Taas waa idinku bogaadinaa, waana idinku ammaanaa in aadan fadhiyina ee maxaanku irahda la socdo. Waxa muhiimkaana in la socdo waaye. Waa socodku waa gaaban yahay iyo waxa waa uun waxaas kale waa sifooyin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey taliska guud ee ciidanka iyo saraakiisha kulankan ka qayb galay ayaa kula dardaarmay inay wax walba ka hormariyaan hufnaanta iyo ilaalinta karaamada iyo sharafta ciidanka qaranka, isaga oo kula dardaarmay inuu dhimriyaan dadkooda.
Askari markaad noqonaysay inaad qof Soomaali ah oo muwaadin ah oo adiga dhibkaaga uu ku seexdo sariirtiisa inta taga cawada uu seexdo, yidhaha booliiska yaa wadooyinka taagan oo ilaalinaya, booliiska wadooyinka taagan yahay, roobaa ku da'ayo, waa lugaynaya, waa la dilayaa, waa la daqrayaa, waa la caynayaa, maxaan ku idhahdaa, wax walba uu la kulmayaa si muwaadiniintaas ay u hurdaan.
Saraakiisha iyo askarta balwadda leh ayuu madaxweynuhu ka deeriyey hanaankooda shaqo, isaga oo tilmaamay inaan lagu kalsoonaan karin wax weliba ay qabtaan. Waxa uuna faray taliska ciidanka booliiska in tallaabo deg dega laga qaado dadka ay ku caddaato inay isticmaalaan maandooriyaha qeybahooda kala duwan.
Maxaan ku ballannay? Booliiska albaab laga baxaa loo yeelo, gacmo daahira wax daahiriya, corruptionka alla joojiyo. Saraakiisha waa isku dirinaa, taliyaasha, taliyaha muxuu ahaaye ciidanka booliiska, kan ciidanka xoogga dalka, kan maalin walba, war maalin walba maxkamadan askaraa lagu sii qulquliyaaye, saraakiishii askartaan xukunta aawe? See askari dembi u yeeshaa iyadoo sarkaalkii uu nadiif yahay? Dembigaana dembi uu askariga keligiis geli kara ma yahay? Dembi laga celi karay askariga ma yahay? Dembi oo meeshuu ku galayay sarkaalba aanu ka warqabin miya? War sarkaalkii aawe? Sarkaalkii inaanba laga hadlayninba, askariyaa lagu dhegan yahay. War maalin walba askartaan maxkamadda kusoo jiidaysaan joojiya ee saraakiisha waxaan mas-uulka ka eed hala keeno, ugu yaraan dayacada ku jirto.
Musuqmaasuqa ayuu madaxweynaha jamhuuriyaddu ku tilmaamay aafad dilootay dowladnimada Soomaaliya, ayna tahay in wakhti kooban lagu cirib tiro.
Time will come, waqti wuu imaanayaa la isweydiiyo min ayna laka haada, hantidan xaggeed ka keentay? Maalin la is yiraa way imaanay. Sharaf darro iyo karaamo darro, 20 sano booliisku u shaqaynaya, xoolahaanuu dadka ka dhacay intay u yaaleen, ama 20 sano wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaya, xoolahan saanuu ku yeeshay, war ma kuma qabato. Khaatumadu inay kaa xumaato kuma qabato. Ogow, maanta wixii jiraa siima jirayaan. Maanta ha ku caqli naqanin, iska ilaali xoolaha islaamka, adduunyo iyo aakhira beel. Adduunyadana karaama daraad kula kuma, aakhirana Ilaah kugula xisaabtamayo.
Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ugu dambeyn taliska ciidanka iyo saraakiisha kula dardaarmay inay fiiro gaara u yeeshaan xanaaneynta iyo sidoo kale daryeelka hooyooyinka iyo caruurta Soomaaliyeed, oo uu sheegay in hay-adda koowaad ee xuquuqdooda difaacda ay tahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Muqdisho.